Caawa waxaa ayaan daraa inuu Cali Dheere leeyahay ummadaa la dhacay. Ummadda la dhacaayo waxay tahay Cali Dheere ummadda asaaba dhacay oo dhiigoora baneystay oo maalkoora baneystay oo sharafkoora baneystay. Meeqaa gabla mahow oo ou dhibaateeyey, meeqou maalkoori qaatay, meeqou gaadiidkoori qaatay oo iska wataa. Ma Cali Dheera qofaa la dhaca dhaha qaacinkaas asaaba ummadda dhibaatay, ummadda dhacee.
Inay lacaga laga xirayo dadka Soomaaliyeed fariin ah ayuu jeediyey. Maxay ka dhigan tahay inuu sidaan dhan u cataabo?
Lacagtow ummadda ka ururiyey oo asu qoosqooska uga ururihayay oo sidii guri kire ah bisha markay dhammaato 100 100 dollar, 200 dollar dadka lagu qoraayay oo akoomanka uu ku shubahayo, 200,000, 300 akoomanka uu ku shubahayo, lacagtaasaa laga xayiray. Asaa qaacina ummadda u dhacayay, islaamankii masaakiinta ahay aqoonta ahay u dhacaya, oori u haya, ilmihii aqoonta ahay gablanka ahay oo aabba hor dhinto qaraxa uu ku dilo ooyahay uu ka gurbiyey. Qaacin qaacin dhala waaye. Lacagta laga xirna in laga xir xaq waaye. Calaan calaad sheegayo in qoorta laga gooyo asigana oo calaacankiisa wata. Ummad la dhacaayo maaruweliya ma jirte. Suugaasiyada ku jiro waa in asiga lasoo qabta horta, insha Allah. Hadduu Ilahay yidhaha mar dhow noogu daba tegaya jidka asaan kasoo qabayna.
Waa tahay in Cali Dheere ou sidaan dhan ummadda Soomaaliyeed hore calaacalo oo uu jeedsho fariintaas, cabsida ay ka muuqato, maxaa ku sababa ayaa la dhihi karaa?
Waxaa u sababa oo mahaddaas iska leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dagaalka ay la gashay oo looga kiciyo dalka Soomaaliya goboladan oo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug, dagaalkii looga kiciyey afartaas gobol oo la calaan calowhaya ee lacagta laga jaray, intaasaa u sababa. Waa dhulkiyaa ku yaraaday. Qoftu markay noocaas ay tahay ummadda ay dhigto, marka ugu dambayso waxay ku baxdaa kadeed ay ku baxay. Adduunyada waxaa ku dhaca koombasalkeeda, ku dhaqa koombasalkeeda. Dhulkiyaa ku yar, meel oo gala male, sidii baahalow godka soo jeeda, god asaa nafta waxay nuugaysaa baraf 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 ina suqleeda. Marka caana halkaas wixii yaraayo waa ku baxaysaa inuu kuda rabina waa laga xaray, waa laga xiraa soo weli waaya. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa Raadi Muqdisho mar dhow asoo wejigiisa ay horkeynaya soo qabano insha Allah hadduu Ilaahay.
Waa tahay hadda nimanka khawaarijta Al-Shabaab jab xooggana la gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa badan oo adigu taliya qayb ka tahay waa laga saaray. Bal dareenkaada ku aadan gobolkaas iyo hadda wax xaaladihiisi ugu dambeeyey.
Wallaahi gobolkan waa ka xoreynay. Haddana waxaan joogaa meel oo Galgaduud kamida oo gobolkan joogmaha ku sinaahayno. Waxaana u baahannahay inaan Soomaaliya o dhan ka sifayno nimanka cadaawada ah oo ummadda Soomaaliyeed dib u dhigay oo 100-ka sana dib loo celiyey. Inay dalka kusii sugnaadaan xaq uma lahan. Marka fikriyan aniga waxaan aaminsanahay, weligiina aaminsanay, inay nimankaas khawaarija, niman khawaarija ummadda qarey ay yihiin, in laga qabtanay u baahan yihiin. Ilaa weligeen aaminsanay ba aniga marna inay wax marta hore loo ayliin ma aamin aniga weligii.
Waa taa taliye, dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka culimmada Soomaaliyeed, iyadoona la sheegay in nimankan ay yihiin khawaarij, qofkii la dagaalana uu janno ku gelayo. Bal sidee u aragtaa shirweynahaas culimmada iyo in ay maanta loo iftooday askarta Soomaaliyeed inay jihaad ku jiraan?
Aad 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 uu noo baraarujiya, aadaan u mahad celina culamada Soomaaliyeed. Mar horaan laga raba inay ayu saas u fadwoodaan. Nimankaanu waa niman dhiigga ummadda muslimkaa caadaystay. Inay fadwoodaan ay sheegaan ay saas u dhahaan, dadku iftiimiyaan, mar horaa laga raba culamada, maadaama ay hadda la yimideen. Hadda u mahad celina, aad u mahadsan yihiin. Anigana shaksiyan fikriyan weligeen aaminsanay inay nimankan khawaarij yihiin, ay ummadda qarribeen, ay wax nacfiyay leeyihiin ayna jirin. Qofka bini aadamkaahu dhiigeeda iyo maalkeeda iyo inaad aad caadaysato, aad banaysato, waa dembi ka weyn oo la galo ma jiriyo. Marka qof noocaasa oo haddana iska joogto ee maamul meel ka shaqayn haayo walax oo wax lagu masaali kara ma jiraan.
Waa tahay dagaalkii lagula jiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab, go'aanada culimmada ka soo baxay marka la fiirsho, maxay shidaal ay kusoo kordhinaysaa?
Wax.
Badan ay kusoo kordhaysaa. Dadku ma wada ogo, nimankan waa niman munaafiqiina, munaafaqadaas ay maleegayaan dadku ma wada ogo. Culamada unay sheegta wax badan ay kusoo kordhaysaa, wax badan, dad badan oo indhihiis ku haya indhaha kala qaadayo, wax badan ay kusoo kordhaysaa. Anagana qalbigeyna waxay waa soofayhaysaa qofka saastu markay asbaysa waa la soofeeyahay, dadka qalbigeyda soofayhaysaa.
Waa tahay. Horey ciidamada Soomaaliya waxaa la dhihi jiray mabda ay u dagaalamaan ma jiro, hal kooxahan khawaarijta Al-Shabaab la dhihi jiray mabaadii u dagaalamaan, iyadoo inkastoo mabaadiidoodu ay tahay kuwa qaldan. Maanta culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay isku raaceen kooxdan qofkii ku janno tag oo ku janno tagaya, qofkii ay dilaan iyo kii la dilaba. Maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin ay isaga darmaan maaha. Al-Shabaab diin ay u dagaalamaan ma jirto. Meel kasta oon u tagno, qamriga iyo wasaqda iyo godka aan ka bixino waxa iyo fasahaadda iyo waxyaabaha afkayna uga qaban oo xataa qofka bani aadamka oo caadi ay ka yaqyaqsahayso oo loogu tagayo fasahaadda, waxyaaba loogu tagayo meelaha ay laga kacsho. Adinku hadda kulley waa idaacadda qarankaasi waa aragteen, indhihi ku aragteen. Marka lama dhihi karo diinay u dagaalamayaan, waxay fasahaadihayaan ummadii oo dhan ay fasahaadahayaan. Diintii waxay nacsiihayaan dadka. Diintu waxay leedahay raxmaday leedahay, raxmad oo waxay leedahay dadka qaboojihayso. Oo markaad gasho nasrigaad gelay diinta. Marka qofka diinta taqaano meesha ama diinta lagu akriyo ama diinta looga fadwo, markaad gasho nasrigaad gelay, nasrigii diintay dadka nacsiihayaan. Marka noocaas lama dhihi karo diinay u dagaalamayana, waxaa la dhihi karaa waa niman oo qawaarijihee diinta ummadda nacsiihaya oo ku dhibaateeyahayo.
Waa taa taliya, dhul badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ka tirsana hadda marteen, raadadka xunxun ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab halkaasi ku reebeen hal iyo laba maxaa nala wadaagi kartaa?
Wallahi lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Raadka ay ku reebeen lama soo koobi karo. Nin oo waxaad arkaysaa oo xoolihii ou lahay ay uga wadaayeen ciidahan waxba haysaa arkaysaa. Waxaad arkaysaa dad ay madax ay ka jareen, madaxii meel yaallo, qaarkiisa dambena meel yaalla, qaarka dambe meel ku qala, madax meel ku qala arkaysaa. Waxaad arkaysaa waxyaabo kaloo fasaaxida oon ummaddu ayna sheegi karin oo fasaxaada oo ugu tegaysaa meelaha qaar. Marka wax afka lagu soo koobi kara maaha, waxay raadkay ku reebeen oo.
Waa tahay. Meelaha qaar waxaa lasoo warinayaa in dugsiyadii qur-aanka iyo goobihii waxbarashada ay xireen. Dhulkan aa marteen hadda arrimahaas ma ku aragteen?
Mama jiro dugsi qur'aan, dugsi qur'aan iyo iskuulka ma jiraanba iyo isbitaal. Meela xaruman ay ayaga degan yihiin ka dhigteen dugsi qur'aankii iyo iskuulaadkii iyo mataqaanaa goobihii caafimaadka. Goobihii caafimaadka ayaa in la wareegina, dhakhaatiirtii geedka hoostiisa noogu shaqeeya dhaheen, qof ku diidan way halay dileen, halay raacinay ka dhigeen. Ma jiraanba wax caafimaada iyo waxbarasho iyo meelihii oo masaajidii oo dadka lagu mari jira cilmiga iyo dugsiyaashii oo lagu mari jira mataqaanaa qur-aanka iyo masaajidda ayaa hoyi ka dhigtay oo degaba guryihi ka dhigtay, asay naa ku qabaanba iyo kala xiseen dugsiyaasha qur-aanka oo loo xugiyo qabowgaahina looxdii ka xaarin ay xera ka dhigtay. Marka ma la dhihi karo wax oo ama waxbarasho ama caafimaad ama aqoon oo ama maadi ama diini yahay aa ka jirta, lama dhihi karo. Dadka waa ka kaxeen, wax fara kutirisaa joogo halka isa caadi yaha, laakiin wuxuuna waxa waxbarasho haysta ama wax ma hayn.
Waa tahay Corneyle, ciidamada adiga iyo qaybtiina shaqo fiican wax ka qabateen ee gobolka, inkastoo rag badan oo mujaahidiinana ay kaga shahiideen. Mararka qaar waxaa jirta inay gaadmo sameeyaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Sidee hadda loogu diyaarsan yahay?
Si fiicana loo diyaarsan yahay, 100%. Haddahee qofku wadkeer galna way dhimahe dadka. Qofku inuu asu dhinto oo asu ku dhinto asoo kuwaan la diriraayo, hadda waa wixii loo soo diraba. Anaga hadda aniga nin korneyl oo keliya guutaha in muddaas aniga ayaan ahay, hadda furuntii baan ku jiraa. Waxaan u diyaarsan in amba dadka ka xoreeyo, dad ka baxsho, amba aan ku dhinto anoo xoreeya aan ku baxo. Intaasaan u diyaarsana. Marka ninka dhintana wuxuu xaquu ku dhinto wuxuu gelaa mataqaanaa Jinow gulaa, Ilaahay meel qayr ha gooyo. Inta ku shahiiday, inta ku dhaawacantana Ilaahay meel caafimaad leh ha gooyo, caafimaad qayr alla u rajaynayna. Intayna kalena intaan Soomaaliya ka saarayna waa lasii dirirayna, ciidanka wuxuu saari ma insha Allah haduu Ilaahay.
Waa tahay, dhulkii guutadu hadda ay ka dagaalantay Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug isugu jira, xaaladiisu waa sidee?
Annaga intaan ka dagaalanay oo aan Shabaab ka bixinay xur waayo maanta meel yar ay soo istaagi karaan kuma jiro. Intaan ka bixino ka xurayno.